Wallaahi iyo bilaahi hadduu dhigi waayo nin rag ma ahan. Weligeeday naag ninkeeda u dirtaa iyadoo kastuumo iyo rajistiin xiran. Xataa asaga keligiis ima dilin, asaga iyo nin askari ah, ninka oo furahaayaha ah uu lacag siiyey, kan oobiga lacaguu siiyey, askarti dhanuu laaluushay.
Soomaaliya waa saas, cadaalad kama jirta, habar macaan.
Wuu i dilay ninka qasnajiyaha ah. Ani asaga markaa isku soo boodnay, war cunugeyga hal mar ii dhiibaa dhahay, saddex habeenaa isla xirneen. Cunugi saasoo ii fiirina, ani waa ooynooya geed geed. Wallaahi iyo bilaahi hadduu dhigi waayo nin rag ma ahan. Weligeeday naag ninkeeda u dirtaa iyadoo kastuumo iyo rajistiin xiran. Muxuu nolosheeda saan ugu cadaabay? Habeen iyo maalin cunugii ooyo, cunugeygaa u malaynayaa. Beerka ay duleelo. Naagtaas hadda loo geeyay cunugeyga se oola dhaqmaysa yaa og. Video ani asaga isaaran igama haayo, muxuu iga haayaa?
Adoo qabaysanaya markaa.
Maba aqaani bay ani dhaqan xumadaas. Maxaa ma ii baahan tahay ii imaaw? Ani saxophone dhan ma ka ciyaarino. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi hadduu soo dhigi waayo ragnimadiisaa gaasira.
Kuleta hadda waa ku wallaahi waan jabayaa.
Wallaahi hadduu soo dhigi waayo, haddaa ama caawa dherag u dhintay asaa idila la socda. Ilaan ani meeshaan dad iima joogaan, reer abtiyaashay inta kama dhowaa. Anoo maanta Puntland joogi lahaa iyo Garoowe, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ilkihiisaa la daadin lahaa oo feega ah. Hal ilka oo run ma ugu jiro, ilkihiisa feegay ahaayeen. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, uqsimu biaayaatillaahi inaana ninkaas kelmad beena aana ka sheegaynin. Kutubaa gacanta saas u gelina. Anaaba ka haaya asagoo nin jini qaba camal u egoo qayilayo, shiishad cabaay, anaa haayo ani waana soo dhigaa. Stupid. Muxuu nolosheeda saan ugu cadaabay? Habeen iyo maalin cunugii ooyo, cunugeygaa u malaynayaa. Beerka ay duleelo. Naagtaas hadda loo geeyay cunugeyga se oola dhaqmaysa yaa og. Ilaahay waxaa ka baryay taas xaqeyga Ilaahay inuu si degdega iiga qaado.
Gabadha caawi. Soomaaliya gabadha caawiyo. Ilaah gabadha caawiyo gabadha.
Nin nolosheyda magac nin uu inacsiiye ninkaas. Waqtil xaadirkan la joogaa ku dhahay, isnaabaa isticmaalaa, wax walba ah WhatsAppaa isticmaalaa. Nolosheydaa ku dhahay nin inaa la sheekaystay maysa dhicinaa ku dhahay, ama xiriir waqtil xaadirkan aan leeyahay ma jirto. Muqdishaa deganahay, wuu i furay, anaa korsaday cunugeyga. 2 sano markuu gaaray ani markuu i xumeeyey inuu igu noqduu rabo waa diiday. Markaasuu awood ii sheegto inuu cunuga iga qaatay. Awood oo indhahayga shantana igamuu qaadine, timaha usoo jaraayo idhaa. Maalintaas dhalashadiisay ahayd, dadaa wacday, keegaa diyaariyey, timaha usoo jaraa jaf. Teleefoonkii maba qabanaya ninkii. Ana dadkii aa ii jooga, keegii aa meesha ii saaran. Kamuu dhoofsanin, teleefoonadiiyuu naga dadansaday. Ani markaa Ilaahay amarkiis Snaab, TikTok ma aqoonin, Snaabaa ka oo-oon jiray. Asagoo Xayaad ka adeeganaya aa gabar meesha ka adeeganaysa cunug sawirkiisa ani Snaabka soo dhigi jira, ma ogtahay? Aa video inta iiga soo dubtay ay tiri cunugaaga Xamar lagama wadine, wuu joogaa Xamar, ninka iyo cunugan Xayaaday ka adeeganooyin, Xayaad Market. Xayaadaa tegey, gabsaar yaroo khafiifaa wataa, dacas ma wati, waa orday. Markaa meeshi tegey aa la dhahay hadduu baxay. Ninkiyaa tusay uu ka adeeganayay sawirkiisa. Aabihiis waaye ma dhihin, ninaa cunuga iga soo xadayaa dhahay. Markii la dhahay hadduu baxay aa meesha oohin la fadhiistay. Ilaahay amarkiis dadkii ay igu soo kala leexleexdeen. Nin tagsiilo ah oo asaga qaaday aa muxuu ahaa sawirka la tusay. Ee ninkan anaa qaaday waa iyo cunuga tarbuunkaana geeyey. Wuu i waday, waxaa dhahay abow lacagaa ku siinaayo, cunugeyga meeshuu joogo igee. Wuu i waday, wuxuu igeeyey tarbuunka hotel Warsama la dhahaayo igeeyey. Ganjeel weyn waa, ganjeelkiyaa gargaraacay. Waxaa lay dhahay hadduu cunug inta kaaga jira sharciga aad warqad la imaaw. Kuwa maamulkaasaasi dhaheen.
Anugu saan ka dareemayo wiilku isaguma eka.
Sax.
Wiilka adoo meesha taagan waay.
Sax.
Ninkaani ku diiday soo inaa maxkamado lala kaashado oo la dacweeyo oo dad meesha la jooga dacweeyaan ma ama ehelkiisii aad u dirtid gabadha miskiinta cunugeeda waa beybiye inuu u soo celiyo ninkan.
Miyuu isku bareen dadkiisa iyo faamilkiisa iyo walaalihiisa?
Wuu i baray, laakiin dad reer baadiyaala waa, Beledweyne meel ka baxsan ay degan yihiin. Hooyadiis iyo hal wiiloo la dhashtay aa gurigaas ku noolaayeen. Hooyadii way dhimatay. Hal gabaroo asaga ay isku aaba yihiina ka hayay Facebooka. Nin kibir badan waayo oo laga baqaayo, ma fahante? Gabadha marka waxay tiri, ani maxaa ka qaban karaa ee tiri, asaa haaya, asaa biila cidda dhan, ma fahante? Nin nolosheyda magac nin uu inacsiiya ninkaas waqtil xaadirkan la joogaa ku dhahay. Snaabaa isticmaalaa, wax walba ah, WhatsAppaa isticmaalaa. Nolosheydaa ku dhahay nin inaa la sheekaystay maysa dhicinaa ku dhahay, ama xiriir waqtil xaadirkan aan leeyahay ma jirto. Fiiri, haddana markii dee naag ninkeeda way u labisataa, soo maahan? Markaa u labisto, wallaahi ninkaas nolosha aa geliyey, wuxuuba hadda u xanaaqsan yahay uu ii dilay uu cunugaas u qaata maseer waaye, ma fahante? Oo wuxuu dhahayaa, acuudu billaah, waxay soo xirata arag, bismillaahi raxmaan raxiim. 90-kii ani asaga waa xifaaltameenaa. War dharkaan soo adi kuuma soo xiranin. Nin nolosheyda magac nin uu inacsiiya ninkaas waqtil xaadirkan la joogaa ku dhahay. Snaabaa isticmaalaa, wax walba ah, WhatsAppaa isticmaalaa. Nolosheydaa ku dhahay nin inaa la sheekaystay maysa dhicinaa ku dhahay, ama xiriir waqtil xaadirkan aan leeyahay ma jirto. Qalbadii aa ijabtay, waa niyad jabay, stressaa qaaday. Habeen iyo maalin Snapchat anigoo ka ooynaya, wiil wuxuu i dhahay waxaa macquula oo i dhahay TikTokaasaa layska helaayo, TikTok maa furatid? TikTok ani hadda intuu ii samaysan yahay waa bil iyo bar camal, ma fahantee? Dee dadkaana hore follow kaama siinayaan haddaa xijaab iyo wax soo gegeshatid. Danta waxay igu qasabtay inaad dharka tuurto saa follow u helo, stress awgeed iyo cunugayga saa ku helo. Wuxuu i dhahay, ani waxaa kuu guursaday oo i dhahay ilmo cadcadle inaa ii dhashid, not jeceel inaa kuu guursado, habaraa tahay oo i dhahay, ma fahante? Ilmo kale wuu haystaa maanta, wuu ka faanaa ilmihiisa kale wuu haystaa, wiilal wuu haystaa, gabdhuu haystaa. Beledweyne markuu i geeyey carabahaasaa kusoo koray. Ma weligay ma arkin dee meesha uu igeeyey, nolosheydana ma ku fikirin meeshaasuu ku geynaya. Guri wuxuu igeeyaa ku dhahay asagoo dhan xaaraa lagu dhisuu dhahay, oo asagoo dhan qori qori ah. Ani waxaa dhahay meeshaan ma joogi kari, neefaa qabaa, neefteeda weliba xad dhaaf waaye. Bahalkaas hadda aa kula hadlaayo ma dhigi ee meeshaan maxaa waayaa dhahay, gurigaaga waayo dha. Wuxuu i dhahay gabadha Farmaajo maa soo guursada naayaa baxuu i dhahay. Beledweyne dhexdiisuu igu buriyay anoo cid aqoonin. Aa walaalkiis dhaa ilaahay ka baquu dhaa, gabadhaan wadankeedaa kasoo wadatee meeshaan ha ku ceerinin. Cunugeyga oo 4 bilood jiro oo wuxuu i dhahay Beledweynaha geynaa. Maya maya dhahay, meeshaas oo kaneecada iyo kuleelka iyo rafaadkaas maya. Cuqdad ninkaas saasuu ii qaaday, ma fahantay? Aniga ilaa hadda saa ku guursaday bil ismaana aqoonin. Ani asaga nin fiican uu iskaa kee dhidhigay, nin le wuxuu iska dhigaya oo ganoo fiican, saa u faraxsannahay. Hal maruu kugu soo jeesanaa, waxaa rabaa inaan kuu sheego, ani beerka ay kala go'aya markuu saasi dhaho. Waa jeclaa, adduunkaa u jeclaa ninkaan ujeedid. Markuu i dhaho waxaa kuu
Adiga waaba jeclaydba.
Waa jeclaa, indhaheygaa ninkaanaa ujeedid ka jeclaa. Cuqdaduu qaada marka ani Dhulbahanta waxba kama garanayay, ima soo korin, Majeerteena ani isoo koriyeen. Den gabdhihii Garoowe iyo waxaas joogeen markaa sawirkiis Facebooka dhiga camal, naayaa majareer baa guursatay ee isoo dhaheen. Qoraaladii cuqdad ka qaadaya, dadkaagaa isoo caayeen, jareeray igu tilmaameen. Waa sasabaa saa isku guursana, anile sasabay, anile ninkaan dhaqaayay. Dabeecad ma lahan, farxad ma lahan. Fiiri, wuxuu idhahaa waa ku furaa, maxaa ii furay aa dhahay. Wuxuu dhahay jidka markaa isla mareenuu dhahay nimanka iska daaya, naagaha ku milicsanaayo, haddaa baxana beri nin kalaa laga yaabaa inaa ilaa naagaha reer Xamarka isma celin karaan, suno gud waayo i dhahay. War walaalow, kitaabaa kuugu dhaaranaa aa dhahay, haddaa islaam tahay oo diin islaana ku dhalatay, anigaa dhahay kuma qayaanayay, qof muslina ahay, xarigaagaa igu xiran. Maya maya maya. Fiiri, haddana markii dee naag ninkeeda way u labisataa, soo maahan? Markaa u labisto dhahay wallaahi ninkaas nolosha aa geliyey, wuxuuba hadda u xanaaqsan yahay uu ii dilay uu cunugaas u qaata maseer waaye, ma fahante? Oo wuxuu dhahayaa acuudu billaah, waxay soo xirata arag, bismillah, nolosheyda.
Magac nin uu inacsiiye ninkaas waqtil xaadirkan la joogaa ku dhahay. Snaabaa isticmaalaa, wax walba ah, WhatsAppaa isticmaalaa. Nolosheydaa ku dhahay nin inaa la sheekaystay maysa dhicinaa ku dhahay, ama xiriir waqtil xaadirkan aan leeyahay ma jirto. Qalbadii aa ijabtay, waa niyad jabay, stressaa qaaday. Habeen iyo maalin Snapchat anigoo ka oynayaa, wiil wuxuu i dhahay waxaa macquula oo i dhahay TikTokgaasaa layska helaayo, TikTok maa furatid? TikTok ani hadda intuu ii samaysan yahay waa bil iyo bar camal, ma fahantee? Dee dadkaana hore follow kaama siinayaan haddaa xijaab iyo wax soo gegeshatid. Danta waxay igu qasabtay inaan dharka tuurto saa follow u helo, stress awgeed iyo cunugayga saa ku helo.
Abtiyo, horta gabadha waxay tirina waa maqlayna, ninku wuxuu kuu soo qorayna waan maqlayna. Kow dheh, inuu kula hadlayo luuqana waan ognahay. Laba dheh, waxyaalaha qaarkoodna abti already waaba u jeednaa gabadhan xanuun badanna waa ka muuqdaa. Markii hore anu maan fahansanayn, laakiin hadda markaan gabadha sii fiirsado xanuun badan ayaa wejigeeda ka muuqda. Marka abaayo, dadkaagina waad u timid, insha Allah wiilkaadana waad helaysaa, hana ka seexanin. Waa 3 jir, Ilaahay maad aragtay si fudud ha kugu soo celiyo insha Allah. Laakiin ninka muxuu u dhuumanayaa? Maxaad u weydiin weyda? Asaa ninkii ragga ah, muxuu daaha gadaashiisa ugu jiraa? Maalka soo fadhiista, gabadhiiba hooyadiiba waa fadhidaaya.
Inaad ninkan haddaan waco saddex jeer baan wacay, haddaan ku celinayaa, fiirsada, dhegeysta. Cadaanta iyo quruxda aduu kaa raacay.
Maya, aabihiisu uu eg yahay.
Hadda waa ka sawirkiisa ma soo saaraa marka? Waayahay, wiilka sawirkiisa waa la ii soo diray, waataan kuu soo diray, dad kalaa ii soo diray, waad ogtahay. Soomada garan, anugu saan ka dareemayo wiilku isaguma eka.
Sax.
Wiilka adagoo meesha taagan waay.
Sax.
Haddaan wiilkaa sawirkiisa soo saaro waa iga xirayaan.
Aragtay kadaaba aniga ku dhihi lahaa, kolley dadka kalena weydii.
Muhiimba maaha, waaba ka dayn karnaa.
Soo inaa maxkamado lala kaashado oo la dacweeyo oo dad meesha la jooga dacweeyaan maaha, ama ehelkiisii aad u dirtid gabadha miskiinta cunugeeda waa beybiye inuu u soo celiyo ninkan.
Daira, gabadha waxaa weydiisaa wax kale aan ogna. Ninkan gabadhan wax faamilkiisa ama walaalihiisa ama dadka la dhashay wax sawirraa ma ka haysaa?
May.
Miyuu isku bareen dadkiisa iyo faamilkiisa iyo walaalihiisa?
Wuu i baray, laakiin dad reer baadiyaala waa, Beledweyne meel ka baxsan ay degan yihiin. Hooyadiis iyo hal wiil oo la dhashtay aa gurigaas ku noolaayeen. Hooyadii way dhimatay, wiilkii asaga ka yaraa bal ka yahay mis wuxuu yahay, I don't know. Naaguu guursaday. Marka wiilkaas wax ciwaana ma ka haynin. Hal gabaroo asaga ay isku aaba yihiina aa ka hayay Facebooka. Nin kibir badan waayo oo laga baqaayo, ma fahantay? Gabadha marka waxay tiri, ani maxaa ka qaban karaa ee tiri, asaa haaya, asaa biila cidda dhan, ma fahante?
Alfano, Alfano miyaa lagu yaqaanaa?
Anaa?
Haa.
May, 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 ani Fooziyaa lee yaqaanaa, laakiin TikToka iyo Snapka Bilyandana iigu qoran.
Abaa, may maqlaysaa? Aniga kuwa hadda waxay soo wacay qabiilkiisa kowdhe oo hoos jooga ku dhegeysanaya.
Haye. Haye.
Waxay dhaheen kolley way wada dhegeysanayeen waraysiga uu hadda Daahir Diine kaa qaadayey iyo intii ka horreyso aan intaanan imaanin.
Haye.
Adigu ninkan wuxuuna ka masayray bay leeyihiin. Gabadhu dee isagii soo socay leedahay, habeen walba sariirtii bay ka rabtaa, isagii laftirkiisa inuu jaajaakarow bilaabay, wuxuuna iska dhaadhiciyaba gabadha haddaa ka tagtid xarfaan kalea ka adeeganaysa oo safe maahan.
Beerka i madoobaade. Ninkaas taariikhda uu igu dhigay waa nin waala. Hadda Norway gabadhaas Abgaalka ilmaha uu ka dhalay, dowladda Norway waxay ka saxiixeen meel gabadhaas ay ka dhowdahay hadduu istaaga iyo ilmaheeda in la xiraayo. Carbeen waa ha dhaho laba cunug oo gabar Abgaala uu ka dhalay.
Gabadha abgaalka muxuu ku samayn jiray labada cunug? Muxuu ku sameeyey?
U dacweysa iyadaa og, soo ma ahan? Gaaladii Norway marka waxay ninkan ka saxiixeen ilmihiisa inuuna saas ugu tegi karin oo fiirin karin xumaanta gabadhaas oo xumeeyey. Fiiri, ani waa xumahay, okay. Saddexda naag oo kale saddexda naag oo kale uu furay iyagana ma xumaayeen? Ta Norway joogta, labada Beledweyne joogaan. Haye.
Inuu meel walba ka dhalo oo furo naagaha. Hooyadiis, Ilaah u naxariista, waxay dhihi jirta wiilkayga dabeecad ma lahan. Kii hore asoo i jecel anaa ka tegey, waxaana ooga tegey balwad aaduu isticmaali jiray, ilmaha ilamuu ogaan jirin. Adi ilmihii garfaad iyo silacaa iskaga soo korsada, ma fahantee? Markaa arka dee waxaan inuuna nin ii noqon karin oo maanta uu meel iga soo saari karin, hooyadiis lee la noolaa oo aniga eedaday ahayd, iyada le aa waxay karisa meesha aa ka cunaaya, waxba iimuu awoodo. Go'aanaa qaatay, ilmaheyga waa ka wata, waana iska furay. Hadda waxaa rabaaba insha Allah kareemooyinkaas iyo waxaas inaa iska gadgado. Ninkaasna ani waxaa u guursaday maadaama ilmahan yaryarka aa haysto, asagana Yurub uu degan yahay, uuna ila joogeynin, inaa iskaga korsado ilmaheyga, ma fahantay? Danta ilmaheyga aa fiiriyo. Wuuba i dhahay asaga wax jaceyla iima qabtid, ilmahaanaa rabtaa inaa igu korsatid.
Adiga laakiin waxaa noo sheegtay inaa ninka aad u jeclaatay. Maxaa u jeclaatay haddaa danta ilmahaaga u guursatay?
Waa jeclaa dee danta, yacni dan oo maanta uma guursanin aa ku danaysanayay, aana jaceyl u qabin maysa ahayn. Waa jeclaa. Yacni markuu idhaho waa ku furaa, waxaa ka nixi jiray dee hadduu iga tago intee wax ka keenaa. Haa, mid kale wuu jiraa aa guursaday oo asagana reer Maraykanka ah, laakiin ilmo uma dhalin. Maya, kan hadda dhowaa kala tagnay. Nimankii maba ogi wax i tusay, anna daacadaa ahaa, iyagiina waxay u malaynayeen ani inaa khiyaanayo. Kii hadda u dambeeyay reer Maraykanka waaye, xataa naagihii uu qabay saddex naag uu qabay, anaa ku afar ahaa. Way soo ogaadeen, Snapchatkeygaa loo sheergareeyey, way ii soo dhaarteen. Xataa waxay dhaheen haddaa noolaatid shaanshiyee xunta ah. Iyagana abgaalay ahaayeen, ma fahantee? Xataa ani sariir lay saaray, lay sixray, jihada dhan layga dhumiye, taariikh ani laysoo marsiiyey, wallaahi iyo bilaahi.
Oo afar naagood buu qabay, booska ha ka xirma, maxay kuu sixiranayeen? May daayaan albaabka badanaa. Nimankan dibadaha jirood guurguursanaysid, xoogaa lacaga intaa ka qaadatid, waxayd inaad abahay business samaysatid.
Ii dhigay dahabuu ii gaday. Marka wuxuu ballan iga qaaday markuu imaanayo inuu dukaan kareemaad ii furaayo. Dad low i daba dhigay asagane. Ilaahayaa igu ogaa ku dhahay ani fiiri maanta danteyda anaa og. Guri maka Xamarweyne dhan waa layga yaqaanaa, dadka dariska xataa naagta u gasha ma ihi, ma bixi, bartaasaa fadhiyaa, ilmahayga aa ku haysta. Asagana everyday kaamiradaa saasay u shidan tahay, saasuu iiga daawanooyaa. Wecel oo wecel kala jirin dheh.
Okay, waxbaan ku weydiinayaa inaad si u xanaanaysay oo aad waxyaalahan dee ragga lagu kabo aad siisay ma jirtaa?
Oo see ah?
Energy.
Yiri waa nin beeloobo nahaawa alla iyo rasuul aana aqoonin.
Haddaan Nairobi kuu dirno oo safaaradda Norway ee Nairobi aad tagtid oo ninkaa ku dacweysid carruurtaada inuu qaatay, waxaad documentiya ma ka haysaa?
Wuu iga qarsan jiray baasaboorkiisa markuu imaado.
Waxaan la yaabanahay nin sabankan jooga 2025 oo dhahaya waxbaan soo dhigaya naagan qabjaniyow. Adigu adaa dembiile ah. Cunug baad soo xaday, hooyadiis ka soo xaday. Sharciga adduunkana kama jirto cunug inaad xadid oo soo qaadato. Warqadaha hooyadiis saxiixday ma haysatid. Ugu dhowdaa dhimashaad qortay. Si kale cunug hooyadiis ay la aqoonin lagu keeni karo ma jirto dee, oo yaroo saqiir oo sabi ah. Marka adigay qurbaha jooga walaa adaa dembi dhex fadhiya. Haye, gabadhan waxa safaaradda kaa dacweynaysaa, sawirkaagii sawirka cunugay qaasa dhulkaa lagaa taagayaa, adoo rifrifle oo ilkihii siibsiibanaa Muqdisho lagaa tuuraya. Maxaa ka bedelay? Adiga meesha soo hartay fataan soo diray ayaa kaa foolxun. Adiguba sooma saarnay, adoo uskag badan oo madow badan oo jir jajaban loo foolxumo badan oo ilkaha siisiibanaya oo tintu kaa bibto jareer u eg. Intaad gabar qodbasir ku guursatay, intaad gabar khiyaantay, intaad ilka siisiibatay, adigoon waxba hayn walaa, adigoo kale xawaajiga mar hore kaa fariisatay, yaa ku yiri gabdha doon?
Mandada ii kaadin adeer. Weliba hadda adiga kuu dirno, ciyaalkaaga ayaa ku hayn karaa?
Gabaraa ila joogto oo i caawiso.
Okay, baasabor Soomaaliya ma leedahay?
Haa, waa leeyahay.
Just waxaa u baahan tahay visa iyo ticket, soo ma?
Haa, haddaaba cunugeyga heli karo.
Okay, arrin baan kuu xaqiijinaya, dhegeysa marka.
Haye.
Cunugaaga wuxuu joogaa Etoobiya, Addis Ababa. Kan ma qarinaya arrimihiisa.
Haye.
Gabar baana halkaa ku haysa. Cunugaaga waa lala tegey. I'm telling you true.
Itoobiya buu ugu tagay. Itoobiya muu joogaa cuniga?
Sanadka hore iga qaatay.
Maya, Muqdisho goormaa lagu arka? Maalinta laguu sheegood carartay waa goorma?
Waa markaa kasoo ceshanayay, waa adii hal sano ka hor. Hooyaday waxay la soo hadashay guddoomiyaha ururka Soomaaliya. Hooyana waxaa waaye guddoomiyaha ururka Toronto. Waxay tiri gabadheedi meeshay go'doon ku tahay, ninkiina ilmihii way heshay, gacantay ku dhigtay, ee dad u dir. Sidii dad iigu imaadeen. Waa isku jiijiidna aniga cunuga. Maamada guddoomiyaha waxay tiri saldhigga Hodan ha lagu wareejiyo, subax Sabtina maxkamad ha ku kala baxaa.
Warqadihii maxkamadda ma haysataa?
May, ma haysto.
Xagee geys?
Wallaahi anoo dhan stressaaba qaaday bay cunugeyga markaa waayey.
Hadda cunugiisa maadaama uu cunuga ninkii kaa qaatay warqadna maxkamad aa kasoo qaaday, warqadaha inaa abaa meel ku seef garaysatid bay ahayd. Midda kale, ninkan tigidhadu kuugu imaan jiray ma haysaa?
Asaga
Wax tigidhiya wax ma ka haysaa?
Waxaas dhan wuu qarsan jiray, macala baasboorkiisa meeluu dhigan jiray.
Taa taa mid ka fudud Hal mar baa ii sug.
Anna daacadaa u ahaa.
Taa mid ka fudud baa jirta.
Midnimo iyadoo ii suginaada.
Ninkan
Fiiri, laba arrimood baa samayn kartaa. Kow, safaaradda horta Norway inaa u tagtid, ama Addis ha noqoto ama ha noqoto Nairobi, inaa u tagto waa qasab. Aniga hadda war hadda soo dhacan wuxuu leeyahay Addis waxaa loo geeyey in, ma garanaysaa, Norway lala aado. Marka anagu waxaan ciyaaraynaa two card baan ciyaaraynaa. Norway naftigeeda safaaradda u tegeysaa, wiilka sawirkiisa qaadanaysaa, waxaad leedahay wiilka anaa dhalay, aabihiis baan igala tegey. Hadhow asaga backfire bay ku noqonaysaa, saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, naftigiisu dambiiluu ku noqonayaa. Marka adiga waxaa lagaa rabaa oo aad ku qasban tahay Soomaaliya inay ku caawiso si aad safaaradda ama Norway ama Nairobi ama Ethiopia midkood aad u tagtid. Anigu option kale ma arko.
Habaree, cunugaaga sanaduu kaa maqan yahay wadanka ma kala soo bixi mise cunugaaga ma wiil arta mise waa gabar?
Wiil waaye.
Meeqaasan uu jiraa?
Wallaahi aniga waqtiguu iga qaadanaya 2 jir oo ahaa. Hadda waa adiga 3 jir camal waaye hadda, maadaama sanad uu iga maqan yahay.
Marka wadanka inuu kala soo baxay ina kalena war uma haysid?
War uma haaye. Wuxuu idhaha ninkaas islama hadalno, colaa nahay. Marka waa iska sabray habeeni maalin, Ilaaha iska baryaaye. Waxaa dhab ma rajo dhigin, one day waa heli doontaa.
Hadalkaadaa wataa, ninku tagsiila ma yahay?
Haa, tagsiilo waaye.
Good, iska daa marka, information dhan waa hayaa, sii daa marka.
Wax uu kula soo xiriirsiina malaha sanadkii uu cunugaaga kaa maqan yahay?
May.
Marka wax oo aa ku tuhumaysa inuu Soomaaliya joogana ma jirto?
May, ma jirto.
Okay, waa mahadsan tahay. Okay, email ma leedahay, habar yar?
Malihi.
Okay, waxaad samaynaysaa email ma samaysan kartaa?
Haa, waa samaysan karaa, qofaa dhahayaa ii samee.
Bas, okay, hadda liveka haddaa ka baxid, marka sadaqada lagu aruuriyo kadib, please and please horta follow backna iisoo celi, follow waa ku dhahayaa. Waxaa samaynaysaa email samayso. Ko waxaa samaysanaysaa email oo communication lagugu soo sameeya.
Haye.
Waxaan kugu soo xirayaa cunugaaga inuu kaa maqan yahay, dowladda Soomaaliya ma u tagtay?
Haa.
Saldhigga warqad ma ka haysataa?
Warqadihii iyo wixii waa iga kala dhumeen, maaha, waa shoogay, gacantuu iga
Cadeymahaas ma haysaa dilkuu kugu sameeyey?
Haa, gacanteyda inay jaban tahay oo raajo lay saare waa haayaa. Snapchatkayga hoos haddaa aado.
Okay, waxaa kaloo ku weydiinaa saldhigga oo hadda intaad tagtid ma dhihi kartaa dacwada hadda ka hor warqadii u baahanahay?
Haa, saldhigga Hodan.
Haa, intaad tagtid warqad dacwadii aan gudbiyay hadda ka hor, dabcan systemkay ku jirtaa. Waxaa dhahaysaa warqadaas iisoo saaraa dhahaysaa aad ku dacweysay. Waxay ku qabteen marka qolada saldhigga?
Wax ay ii qabteen malahan.
Ninka waa la waayay.
Maxkamadda le cunugeyga isiisa ma ahane, waxa saldhigga joogeen dhan asee la jireen.
Okay, cunuga marka cunugaaga ma lagaga soo qaaday mar labaad haddana muu kaa xaday?
Maya, ani markii sharciga oo maxkamadda ee aniga isiisay oo asaga la dhahay waryaa xarigaa tahay, ilmahan yar hooyadiis u baahan see ooga soo xaday.
Markii dambe abtiyaashiisa iyo ani adeeradeeya saldhigga imaadeen, faataxaa la maray. Dee ani waa iska aaminay. Wuxuu dhahay ani hal isbuucaa joogayaa, cunuga waa jeclahay yaa.
Waa haysana. Waa haysana, waa kuu soo celina oo ku
Maalintaa baxaayo kolley aniga meelaa geynaayo ma lahan, uu dhahay hooyaday waa dhimatay, way dhimatay, cid aa ooga tagaayo ma lahan, ee cunugii halay fasaxa hal isbuuc. Adi sidii aa odayaashii go'aankiyaa la qaatay, maxkamadiyaa u noqonay. Haye, go'aankaas maa soo gaarteen? Haa, notaay aadaana la dhahay. Notaayaa aadnay, waxaa soo kala saxiixanay. Muxuu ahaa, wuxuu dhahay horta waxay ii saxiixe uu dhahay notaayada markaa tagna wejiguuba bedeshtay. Ha ii saxiixda uu dhahay, cunugaas haddii firito yar wejigaas kasoo gaarto inay xirmayso.
Kow.
Meeshii haddana muran iyo buuq ka dhacay, waxba maanu soo kala saxiixanin. Adeeradey iyo dad saldhig iyo waxaas jecel ma ahan. Adeerkey wuxuu idhaa cunuga wuu dhalo, meeluu geynaya ma lahan, adiluu kugu dhibooyaa, halkan isbuucu fasax.
Marka warqad maa saxiixda oo wiiga ah?
Warqad aniga aa saxiixay male, meesha saxiixa markaa aadnay.
Daahiro, WhatsApp fiir, WhatsApp fiir, Daahiro, WhatsApp fiiri.
Haye, waa isaga. Okay, muhiimadan kuu sheega i dhegeyso marka. Haddaa ku Muhiimadan ku fahansiina, i dhegeyso.
Muhiimadda hay.
Kow, waxaa u tagaysaa saldhigga, waxaa leedahay warqadii ninkan aan ku dacweeya u baahanahay, waad keenaysaa.
Ani ma dacweynin ninka, habreer, ani ma dacweynin aniga ninka markuu
Family baa idin dhexgalay. Okay, isbitaalka warqadihii uu kugu sameeyey iyo warqadda maxkamadda ma haysaa oo cunugu kugu soo siiyey?
Maya, warqadda maxkamadda ma hayo, laakiin warqadaha isbitaalka iyo raajada iyo waxa dhan waa haayaa.
Bas iisoo dir.
Xataa asaga keligiis ima dilin, asaga iyo nin askari ah, ninka oo furahaayaha ah uu lacag siiyey, kan oobiga lacaguu siiyey, askarti dhan uu laaluushay.
Soomaaliya waa saas, cadaalad kama jirta, habar macaan.
Wuu i dilay ninka qasnajiyaha ah. Ani asaga markaa isku soo boodnay, war cunugeyga hal mar ii dhiibaa dhahay, saddex habeenaa isla xirneen. Cunugii saasuu ii fiirina, ani waa ooynooya, geed hoostiisaa fadhiyaa, saasuu u wadwataa cunugii. Afar ragna asay dhinacyadiisa socdaan, ani keligay meeshaa go'doonku ah, geed hoostiisaa fadhiyaa.
Sorry.
Markii dambe isku dayay inaa cunuga xoog ooga qaato, cunugeyga hal mar hab siiyo, wuu igu soo booday, anna waa ku booday, gacantiiyo marka saas iiga maroojiyo, dusha ii saaray. Kii kale askariga oo furahaayaha ahaane bad maceeyaa la dhahayo, uluu dusha iiga tumoo igu garaacay.
Okay, habar, waxaa samaynaysaa kow, hadda life markaa ka baxdo oo lagu caawiyo, kow waxaa samaynaysaa email samayso.
Haye.
Ma fahanti? Emailka qofka kuu samaynaya waa inuu Daahir Diini ahaada, cid kale hasku aaminin. Ana hadda runta kuu sheegayo, emailka because waxaa kugu soo xirayaa dowladda Norway ayaa kugu soo xirayaa meesha seeto ay xiriir kugu soo samaynaysaa.
Haye.
Ma fahantay?
Haa.
Marka email qof a ku kalsoon tahay inuu kaa jabsaday iyo inuu passwordka haay iyo in waxaaga la ogaado aniga ma raba.
Sax.
Waxa aniga adiga iyo dowladda sayto naga dhexaysa bis inay ahaato waaya. Marka email haddaa adiga samaysan karin, ama ani aan kuu sameeya ama Daahir Diini ama qof u samaysa.
Sax. Idinka ii sameeyay, kolley ani qofaa ku kalsoonahay maanta ma jiro.
Okay, magacaaga ii sheeg.
Fawziya Cabdalla.
Okay, Fawziya Cabdalla.
Hanaay.
Ha.
Daahirdiina WhatsAppkeeda kuu soo diro, iid WhatsAppkaaga si aa kula soo xiriirto markaas.
Thank you, thank you.
Habar yar, Ninka badmaceeye la dhahaya jug weyn muu ku gaarsiiyey?
Wallaahi iyo bilaahi italaa uluu wataa, ma ogtahay? Wuxuu ku xiraa kuwa oo waxaa waaye birta nimanka ku xirane.
Sax.
Xataa wuxuu igu sameeyey, mataqaanaa, anigeed hoostiisaa fadhiya, ma ogtahay? Saldhiggii iyo wixii aa stresska qaaday iyo cunugeygayoo lay dhiibeynin oo awood lay sheeganayo layla hormarmarayo. Marka waa iska soconaya, meeshaa iskaga soconaya. Silsilad weyn inuu soo qaato, wuxuu dhahay naagtan lugta ha laga xiro. Markaasa aniga afkii furtay, ilaan dad ma haysti.